Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid ayaa hoygiisa ku booqday Dhibane Bashiir Maxamed oo muddo 4 sano ah la xanuunsanayay kansar kaga yaala dhuunta ama cunaha oo dalka wax looga qaban waayey, kaasi oo dhowaan muuqaalkiisa laga baahiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Yuusuf Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ay waajib saaran ay tahay in tani wax laga qabto, waxa uuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay saacidaan walaalkood Bashiir.
Xanuunsan Bashiir Maxamed oo sida naloo sheegay uu ku dhacay kansarka cunaha, dheeftii iyo cunadii intaba maxaan ku yidhaahdaa kari waayey. Walaalkeen maadaama uu ku nool yahay waax ka tirsan ama laan ka tirsan degmada Yaaqshiid, annaguna aan nahay maamulkii degmada Yaaqshiid, waxaan soo booqanay maanta hoygii uu ku noolaa. Waxaana rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed dhammaantood la wadaagno, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, bulshada degmada Yaaqshiid inay caawiyaan, soo caawiyaan walaalkeen Bashiir. Caafimaad waxaa la yidhi dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, wuxuu u baahan yahay marka in dibadda loo qaado. Dadka iyo ehelada uu ka soo jeedana waa dad danyar ah oo aan awoodin, tabarna aan u hayn inay dibadaha u qaadaan. Walaalaha Soomaaliyeed marka meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ha soo caawiyaan walaalkan. Soomaalidana sideedaba waa lagu yaqaanaa gurmadka iyo gargaarka. Ka maamul ahaana hadda maanta waa soo booqannay, xogtiisana hore waan u haynay. Insha Allahu tacaala waa kusoo noqnoqon doonaa. Guddoomiyaha, ku-xigeenada, maamulka sare iyo dhammaan waaxaha iyo maamulka guud ee degmada Yaaqshiidna iyo dadka muxsiniinta ah oo degmada Yaaqshiid ku nool dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa inay kaalin weyn ka qaataan u gargaaridda walaalkeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalaha noo soo gudbiyey fariintan ee halkaana soo gaarsiiyena waxaan leenahay iyaga laftooda ajir iyo xasanaad dheeri Allah idin siiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.